Bismillahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Saaxiibayaal, daawadayaal, meel walbo aa joogtaan iyo si walbo muuqaalkayug idiin soo gaarayo, halkaad inaga daawanaysaan waa bartaan YouTube-ka ku leenahay Runsheeg. Saaxiibayaal, qodobada ugu waaweyn aan warka idinkugu haynana waxaa ka mid a Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaarihii hore dalka, oo iska diiday xil loo magacaabi rabay, 18,000 oo arday oo u fadhiistay imtixaanka shahaadiga ah ee dowladda Puntland, iyo Iiraan oo howlgal weyn ku qabatay laba markab. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan saaxiibada inagu xiran oo idiin soo gudbin doonaa hadduu Rabi raalli ka noqdo. Fadlan, haddii aad nagu cusub tihiin, waxaan si naxariis la idinkaga codsanaynaa inaad channelka subscribe inoo saadhaan, like-na ay nagu dhiirigelisaan, gambaleelka furataan si warbixinadii ugu dambeeyay aad u heshaan idinka. Saaxiibayaal, sida hordhaca warkaygaba aad ku daawateen, haddaynu ku bilowno, Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka, ayaa iska diiday in loo magacaabo xil kaasoo la doonayay in lagu soo afjaro hankiisa siyaasadeed. Balse Xasan Cali Khayre oo fahamsan in jagadaasi loo magacaabaya ay tahay mid aan macno badan ku fadhin, ayaa go'aansaday inuu ka hor yimaado go'aanka Xasan Sheekh Maxamuud. Waxauna u sheegay in uusan diyaar u ahayn inuu xilkaasi qabto, uu maanta diyaar u yahay inuu hankiisa siyaasadeed ee ah inuu dalkani hogaamiyo uu halkiisii ka joogo, oo muddo 4 sano ah uu sugan karo halkii lagu hoosaaseyn lahaa ama hoos loo gelin lahaa xil aan macno badan ku fadhin. Xasan Cali Khayre waxa uu soo hogaamiyey xukuumaddii 3 sano iyo bar hogaaminaysay dalka, taasoo howlo badan ka qabatay dalka. Balse Xasan Sheekh Maxamuud oo doonaya in uusan dowladiisa mucaaradad badan aysan la kulmin ayaa hadda waxa uu isku dayayaa in uu isu keeno dhammaan siyaasiyiinta ka aragtida duwan. Taasi way ku adkaanaysaa marka loo fiirsho diidmada uu kala kulmay Xasan Cali Kheyre iyo sidoo kale Sheekh Shariif Sheekh Axmed, kaasoo isna la doonayay in loo magacaabo ergey gaar ah ee wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya. Xasan Cali Khayre ayaa si toosa Xasan Sheekh Maxamuud ugu sheegay inuusan diyaar u ahayn inuu maanta xilka noocaasi uu qabto, maadaama hankiisa siyaasadeed uu gaarsiisan yahay ilaa heer madaxweyne, balse la taliyo ama agaasime uusan ahayn wax uu isagu ku fakarayo, maadaama uu hadda taytalka iyo meesha uu joogo ay ka weyn tahay waxa loo magacaabi rabo. Madaxweynaha hadda Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isku dayay inuu u magacaabo la taliyaha deyn cafinta qaranka, balse taasi waa uu ka diiday, maadaama Xasan Cali Kheyre uu diyaar u yahay inuu tartan kale uu galo 4 sano kadib haddii uu Rabi raalli ka noqdo. Balse waxa uu diiday in uu taageerayaashiisa iyo sidoo kale ummadda Soomaaliyeed uu ku hercooboobo, maadaama uu ahaa shaqsi usoo istaagay inuu dadkan iyo dalkanba hogaamiyo. Xasan Sheekh Maxamuud isku dayay inuu ninkani u magacaabo ayaa ah in uu noqdo la taliyaha dhanka deyn cafinta, taasi uu kasoo horjeestay Xasan Cali Khayre. Mudane Xasan Cali Khayre oo dalkani soo hogaamiyey muddo 3 sano iyo bar ah ayaa ahaa ra-iisul wasaarihii ugu horeeyey ee muddo intaasi leeg ay madaxweyne wada shaqeeyaan, balse isfaham darro soo kala dhex gashay isaga iyo madaxweyne Farmaajo ayaa keentay inuu shaqada laga eriyo ama ay baarlamaanku kala noqdaan xasaanadii markaasi uu hayay ahaa wasiirka koowaad ee xukuumadda. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isku dayaya inuu dhammaan dadka siyaasadda Soomaaliya ku jira uu isaga jeediyo xilal aan macno badan ku fadhin, balse hadda diidmada uu kala kulmayo Xasan Cali Kheyre iyo sidoo kale Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu isna u magacaabay ereyga gaar ah ee wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya ayaa noqonaysa caqabad kale oo soo wajahda, halka maamul goboleedyada sida Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Galmudug ay bannaanka ka taagan yihiin siyaasadda Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud magacaabisyadii ugu horeeyey oo uu tareenkiisa soo fuulay ayaa noqday qoyskiisa iyo qaraabadiisa, halkaasoo labadii maamul waa Puntland iyo Jubbalandna iyaguna ay korka ka daawanayaan oo ay doonayaan inay ku furaan khalkhal siyaasadeed oo sidoo kale ay go'aan ka gaaraan wada shaqaynta ay la leeyihiin dowladda federaalka ee Soomaaliya. Sidoo kale wadamada dariska ah ayaa culaysyo badan ay kasoo fuulayaan sida Kenya, Etoobiya, Jabuuti, Eritrea iyo dhammaan wadamada qaaradda Afrika, kuwaas oo dana kala gooni ah kale.
Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu la dhibaatoonayaa siyaasadda arrimaha dibadda, isagoo hadda ka fakaraya tillaabooyinka xigay ay u qaadi doono, maadaama tillaabooyinkii ugu horreeyey uu ku fashilmay, kuwaas oo kale ah in qoyskiisa iyo qaraabadiisa uu xilal waaweyn u magacaabo, halka hogaamiyaashii ay tartanka ka wada qaybgaleenna ay iska diideen in loo hoosgeliyo xil aan macno badan ku fadhin. Qodobada kale aan saaxiibayaal idiin haynana waxaa kamid ah 18,000 oo arday ayaa u fadhiistay imtixaanka shahaadiga ah ee maamul goboleedka Puntland. 18,550 arday ayaa maanta u fadhiistay imtixaanka shahaadiga deegaanada Puntland, kaasoo uu daafuray madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash. Wasaaradda waxbarashada Puntland ayaa sheegtay in 12,610 arday ay u fadhiisteen imtixaanka fasalka sideedaad ee dugsiga dhexe, halka 5,940 arday ay u fadhiisteen imtixaanka fasalka 12aad ee dugsiga sare. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa kula dardaarmay ardayda in ay muujiyaan dadaal badan, isagoo Alle uga bariyey inuu imtixaanka u fududeeyo. Waxaana halkan maanta duca iyo hambalyo uga dirayaa ardayda fasalka afraad ee dugsiga sare iyo fasalka sideedaad ee dugsiga hoose dhexe oo maanta u fadhiistay imtixaanka. Alle subxaanahu watacaala ha idinku guuleeyo. Waxaan u mahadcelinayaa guud ahaan bahda waxbarashada Puntland oo runtii mar walba heegan u ah inay horumariyaan waxbarashada iyo manaahijda Puntland, annagoo og in duruufo badan ay jiraan, haddana mar walba heegan ugu jira sida waxbarashadeennu ay u sugnaan lahayd, ayuu yidhi madaxweyne ku-xigeenka Puntland. Waxa uu intaasi ku daray dowladda Puntland waa ay ka go-an tahay inay muhiimad gaar ah siiso waxbarashada. Dal walba oo dunida horumarkiisu waxa uu ku xiran yahay heerkiisa aqooneed ee dadka ku nool. Howlwadeennada iyo mas-uuliyiinta imtixaanka waxaan farayaa inay mas-uuliyad weyn iska saaraan ilaalinta iyo kormeerkaba. Qodobada kale aan saaxiibayaal idiin haynana waxaa kamid ah Hiiraan ayaa howlgalkii ugu weynaa ku qabsatay laba markab. Ciidamada ilaalada kacaanka ee Iiraan oo adeegsanaya diyaaradaha sida qumaatiga ah u kaca ayaa gacanta ku dhigay laba markab oo laga leeyahay dalka Giriiga oo shidaal siday. Mas-uuliyiinta dalka Iiraan ayaa sheegay inay howlgalka ka fuliyeen gacanka istiraatiijiga ee Faris. Tallaabadan ayaa u muuqatay in dalka Iiraan uu kaga aargudanayo dalka Giriiga taageeradii uu fidiyey dalka Maraykanka si ay gacanta ugu dhigaan markab siday saliid ceeriin oo safrayay calanka dalka Iiraan, kaasoo toddobaadkan ay gacanta ku dhigeen Maraykanka isagoo oo marayay biyaha Mediterraneanka, kadib markii lagu eedeeyey inuu ku xadgudbay cunuqabateyntii Washington ay kusoo rogtay dalka Iiraan. Howlgalkan ay Iiraan oo kula wareegtay labada markab ayaa noqonaya kii ugu weynaa ee ka dhaca gacanka istiraatiijiga ah muddo 2 bil ah, iyadoo ay weli taagan tahay xiisada u dhaxaysa Iiraan iyo reer galbeedka ee ku aadan heshiiska nukleerka ay la gashay qudaha adduunka, maadaama Tahraan ay kobcinayso uranium badan oo ku dhow heer u sahlaya in ay soo saarto hubka nukleerka ee waxgumaada. Ciidanka ilaalada kacaanka ee dalka Iiraan ayaa ku eedeeyay labada markab in ay ku xadgudubeen amaba xadgudub ay sameeyeen. Tilaabadan ayaa kusoo beegmaysa iyadoo Iiraan ay horey u sheegtay inay qaadi doonto tilaabo looga argudanayo dalka Giriiga oo ka caawinayay Maraykanka inuu la wareego markab u safreeyey amaba ku safreeyay calanka dalka Iiraan. Waag saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayna warkii aad ka daawanaysaan Runsheeg TV. Fadlan haddii aad nagu cusub tihiin, waxaan si naxariis le idinkaga codsanaynaa inaa channelka subscribe inoo saadhaan, like-na nagu dhiirigelisaan, insha Allah.